Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, oo xilligan oo kale toddobaadkii mar aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo la xiriira dhanka caafimaadka oo bulshada Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabaan, ismarkaana ay jecel yihiin in wax laga weydiiyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala isbitaalada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Haddaba toddobaadkan barnaamijka mowduuca aan ku eegeyna ayaa waxa uu la xiriiraa waa maxay marka hooye dumarka Soomaaliyeed ama guud ahaan dumarka caalamka ay dhalmada joojiyaan ama waxa loo yaqaano menopause. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saameynta ay ku leedahay iyo sidoo kale calaamadaha lagu garto iyo weliba xalka. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara arrimahaas. Mawduucan oo ah mawduuc ballaaran oo hal barnaamij iyo sidoo kale hal topic aan lagu soo koobi karin ayaa toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctoreso Aamino Cusmaan Barow, oo ah dhakhtarad haweenka iyo qaliimadooda ah, sidoo kalena ka howlgasha isbitaalka weyn ee Doctor Barow Specialist Hospital, oo ka mid ah isbitaalada casriga ah ee dalkeena Soomaaliya ku yaal, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka ugu horeysa, Doctor Aamino Cusmaan Barow, kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka oo aad marti ku tahay.
Waa ku dhawahay barnaamijka, waa mahadsan tahay, Cabdicasiis.
Waan gartay, waan kaaga mahad celinaynaa mar 1001 jeer sida aadna nooga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan caafimaadka. Su-aasha koowaad, mawduucan maadaama uu yahay mawduuc xasaasi ah, waa maxay marka laga hadlayo dumarka inay dhalmada joojiyaan ama waxa loo yaqaano menopause?
Waa mahadsantahay mar kale, Cabdicasiis. Menopause waxaa la dhahaa marxalad hooyada soo wajahda marka ay dhalmo joojinayso. Inta badanna waxay dhacdaa da-da afartameyada ama 50ka inta u dhexeyso. Waa marxalad hooyo walbo ama ma aragtay qof walbo dumar ah ay gaari doonto haddii Ilaahay cimrigaas siiyo, oo ma aragtay 40ka ilaa 50ka inta u dhexeysa ah. Wixii calaamadaheeda ahna gadaal uga hadli doonaa. So waa marxalad dhacda, timaada da-daas markay maamada gaarto, 40ka ilaa 50ka inta udhexeyso.
Fiican, waan garta. Marka maxaa sababa marka menopause?
Menopauseska ama caadada oo joogsata ama dhalmada maamada marka ay joojiso, sabab ma lahan. Inta badan wax sabab saxa oo keeni kara ma lahan, laakiin hormoonada dumarka oo waqti leh, maalan haweeneyda markay 12 sano gaarto waxaa ku dhaca caada ku dhacda automatically. Markay da-dan usoo dhawaato 40ka ilaa 50ka inta u dhexdalan way ka joogsataa, oo wax caadi natural ma ahan, wax ma aragtay cudur keeni kara ma ahan. Laakiin waxaa loo asteeyaa hormoniska oo jirka dumarka ku abuuran in markay da-dan soo gaarto inay istaagaan oo shaqadoodii joojiyaan, ama marxalado kala duwan ay maraan, ama ay hoos u dhacaan, ama ma aragtay ay totally ba istaagaan. So sababta saxda ah waxaa la dhihi karaa hormoonada inay isbedel ku yimaadaan. Sidoo kale waxaa dhici karto maamada iyada oonan waqtigaas gaarin haddii qaliimada ugxantoo kale la sameeyo, ama ovarieska ama ugxamaha dumarka oo kale haddii qaliin lagu sameeyo, ayadana way keeni kartaa, si by mistake way keeni kartaa inay maamada caadada u joogsato way keeni kartaa. Laakiin inta badan da-dan 40ka ilaa 50ka yaa u badan inta ay maamadu keeni karto, waxaana sababa inay hormoonadaas ay hoos u dhacaan ama waqtigoodii maaragta ku istaagaan.
Waan gartay. Marka ma jiraan calaamado hordhaca oo lagu sii garto in hooyadu ay gaadhay xilligii menopause?
Ha, calaamado badanaa lagu ogaadaa. Waxaa kamid a ugu horeeyo in irregular menstrual period waxa la dhahaayo, qalqal inuu galo caadada, inay waqtigeeda ku imaan weyso ama inay waqtiyo kala duwan ay maqnaato. Sida bishaan oo kale maamadii waxay heli jirtay caadada ama qofka dumarka ah inay 2 bilood oo kale ay ka maqnaato, 3 bilood inay maqnaato, ama bil kamida ay imaato. Sidoo kale intii ay ahaan jirtay inay ka badato ama ka yaraato. Sidoo kale calaamadaha waxaa kamid a isku arki karto inay jirkeeda isbedel uu ku imaanayo, sida hot flashes wax la dhaho, kulayl jirkeeda inay inta badan haweenku waxay ka cawdaan marka da'daas la gaaro kulayl badan jirkooda inuu ku furan yahay ay dhahaan. Inta badan kulayla ka cabanaya oo jirka ka dareemayo, iyadoo markaas wax loo cuskanayo ama xaaladda ama weatherka ama cimilada markaas aysan isbedel ka jirin, kulayl gudaha uga furan inay dareemeyso. Sidoo kaleeto lafa xanuun badan inay ka cabanayso maamadii, oo daal badan iyo socodkii badnaa inaysan kari karin. Calaamadahaas ah inta ugu badan oo haweeneyda ay dareemeyso.
Waa garta. Marka heerarka ay soo marto ama stageska oo menopauseska maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ilaa saddex stage ay martaa. Midda ugu horeysa waxaa waaye perimenopause inay marto, tan kale waxaa waaye menopauseka laftirkiisa iyo postmenopause. Haddaan ku horumarno perimenopauska, waxa waaye in ay calaamadaha, ma aragtay, sida hadda aan ka dhawaajino kale, dhiigga inuu caadada inay qalqal gasho, oo yacni waxay u socotaa stagekii menopauseka caadada totally ku istaagi lahayd. Matalan caadada haddaa tusaale ahaan dhahno 50 ilaa 51 sano ay ku istaagtaa oo menopauseka waqtigaas u dhacaa, waxaa laga yaabaa 40 ama 45 sano maamada iyadoo jirto in ay caadadii ay keento googoosato ama waqtiyadeedii inay kasoo hormarto ama inay bilo qaar ay goyso. So stagekaas waxaa la dhihi karaa waxay ku jirtaa perimenopause ku jirtaa. Ma dhicin caadadii inay istaagto, laakiin waqtiga qaadane way gogo'e. Sidoo kale calaamadihiibuu isku arkee. Maamada stagekaas waxay ku jirtaa in ay, ma aragtay, perimenopausal-kii ahaa, weli ma gaarin stagekii ee totally ku stop garaynaysay. Sidoo kaleeto marka 12 bilood xilliga goosgoysmada ama totally haddii la dhaho qofka haweeneyda ah 12 bilood isku xigta waxay iska weysa caado, markaasaa la dhihi karaa menopause stagekiisay taagan tahay oo totally ba caadadii way ka go'day. Waa muddo sanad ah ama 12 bilood in ay weyso wax caado ah, markaasaa la dhihi karaa stagekii menopause gaartay. Sidoo kale postmenopause waxaa waaye advance levelka ama marka ay menopauseku ay ka baxdo totally, caadadii way joojisay, dhammaan calaamadihii way isku aragtay, markaasaa post menopause gale. Post menopause waxaa waaye xataa saameyn ma marka qaarkood inay u geysato oo ah inay lafihii osteoporosis wax la dhahaa inuu ku dhaco, ama lafaheedii imaamadii jabniin oo kale inay u nugulaato oo 50-ka iyo wixii ka badan. Caadadii totally way istaagtay, xaaladii way martay, way ka gudubtay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood xaalado lasoo wajaha sida wadna xanuunka oo kale, xididada, ma aragtay, cudurada ku dhaco kale inay markaas daris la noqoto oo markaas post menopausalka soo caadiyan saddexdaas qaybood loo kala qaybiya.
Waad aada mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka oo todobaadkan ku eegeyno waa maxay menopause ama in dumarku inay caadada ka go'do ama dhalmada gebi ahaanba ay joojiyaan, maxaa u sababa, sideese u dhacdaa ayaan ku eegi doon aan ku eegeynaa barnaamijkeena. Daawadayaashu waxay soo wici karaan lambarada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda, ismarkaana waxaad su-aal walba oo la xiriirta mawduucan aad soo weydiin kartaan Doctoreso Aamino Cusmaan Barrow oo ah dhakhtarad haweenka iyo qalimadooda ah, ismarkaana ka howlgasha isbitaalka Doctor Barrow Specialist Hospital oo ka mid ah oo isbitaalka hooyada iyo dhalaanka, ismarkaana ku yaala caasimadda Muqdisho. Doctoreso Aamino, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo, inta badan waxaa jirta in hooyooyinka ama dumarku ay leeyihiin ugxaan badan oo waxaa lagu sheegaa ilaa 300,000 oo ama milyan oo ugxaan ay leeyihiin. Marka kow marka da-da ay soo gaarto 51 oo kale, waxaa lahaa 1000 ugxaana usoo harto. Marka dumarka haddii aysan xilli hore aysan guursanin oo ay xilli dambe guursan oo kaleeto, khatar intee leg ay keeni kartaa ama cudurkan?
Sidaa sheegtay, inta badan marka gabadhu ay yar tahay ugxanteedu aaday, ma aragtay, active u tahay oo aaday u badan tahay. Ilaa da-da 30-ka intay ka gaarayso ugxamaheeda waxaa la dhahaa active waaye, wayna badan yihiin inta badan. Marka ay 30 above kor uga dhaafto, ay ka kormarto, waxaa sii yaraada rateka marba marka ka dambeyso oo ugxantii jirkii uu soo saarayay. Sidoo kalena nutritional status wax la dhahayna way ku xiran tahay, oo waqtigaas ay joogto nafaqada ay jirkeeda helaysana waxay sii keep garayn kartaa ama sii wadi kartaa ugxamahaas inay sii bataanna way ka qayb qaadan kartaa. Marka haddaysan helin, ma aragtay, nafaqo jirkeeda ku filan, waxaa laga yaabaa markay da-da 30-ka kor u dhaaftaba inay ugxamihii sii yaraadaan oo markaas ay, ma aragtay, dhalmadii ratekeedii ay sii yaraato. Sidoo kale xataa waxaa suurtagal ah haddii 30 kor ay u dhaafto ee uur qaada laftirkeeda dhalideeda inay xoogaa yar qalqal gasho oo qaabkii normalkii loogu talagalay markay iyadoo yar ay qaabkii u dhali lahayd qaab ka duwan ama ka dhib badan inay u dhasho markay 30 ka gaarto.
Waa gartay. Marka maadaama bil walba hooyo dumarku ay soo daayaan ugxaan oo ilmagaleenka ay soo galaan, diyaarna u yihiin in ilmo noqdaan, taasina la beerdareeyo kale, marka soo lama dhigi karo qayb kamida menopausiska ayaa kusoo dedegaya haddii dumarka aysan xilli hore aysan guursan? Su-aasha hore weli daba socotaa.
Maya, ma la dhihi karo. Ugxantu inta badan saa sheegta waaye, way soo, ma aragta, waxay soo martaa process soo martaa, way soo diyaar garowdaa. Markaysan helin sperm, markaysan helin way soo baxdaa bil kasto caadada la helo waaye. Haddii ay su-aashaad waxay ahayd haddii ay heli weyso uuroo kale, suurtagal mataa inuu menopause soo degdego? Inta badan menopauska da-da 40-ka ilaa 50-ka waa wax naturally ah qofta haweeneyda.
Ay ma aragtay ilaa halkaas ay gaari karto. Marka qaarkood 50 iyo above laga yaabaa xataa inay haweeneyda gaarto, laakiin waxay ku xiran tahay life styleka qofka suu u nool yahay, nafaqada jirkiisa uu helayo, dietka ama cuntada qofka haweeneyda ay qaadanayso, ayadana way ku xiran tahay. Laakiin ma la dhihi karo haddii aysan waqti hore guursanin ma ku xiran tahay inay caadadii joogsato ama ma aragtay waqti hore soo degdegto. Ma isku xirna, waxay ku xiran tahay nutritionka ayaa mar walba caawin kara. Laakiin caadiyan si dabiici ahaan jirka gabadha 12 sano markay gaarto ilaa 15 sano waxay heshaa hormoonka jirkeeda inuu soo galo, caadadii ay bilaabato. 50na waa meesha ay almost ay ku go'do waay.
Waa garta. Marka da-da dumarka ay ku dhalma gooyaan ma la korin karaa, macnaa ma la badin karaa?
Waa la badin karaa haddii ay xaaladda ay ku sugan tahay ama ay ku korto gabadhaas ay tahay xaalad nafaqa ah ama nolol iska normal ay ku noolaatay, waa la kordhin karaa. Oo waxaa laga yaabaa si caadiyan ba haddii gabadhan bilowgeedii waxaa kala jeedaa 12 sano markay soo qaangaartay ilaa iyo inta ay ka dhalaysay oo mar walba isku dadaalaysay. Maalan markay dhasho waxaa laga yaabaa nafaqa badan jirkeedii inay helaysay, sidoo kaleeto naaska markay nuujinaysay inay jirkeeda nafaqa badan helaya, caadiyan nolosha ay ku nooshahayna inay ahayd. Maalan annaga hadda Soomaaliya oo kale joognaa, cuntadeena ama dietkeena uma diyaarsana gabadha inay cunto badan oo nafaqa ah wax ku jiro, lifestylekeena ma lahan. Marka haddii gabadhu ay intaas processyadaas kala duwan heerarka ay maraysay, haddii ay ma aragtay ay naturally ay nutrition fiican helaysay, waxaa laga yaaba 40-ka markay gaartana ay isku rooneyd oo ma aragtay jirkeeda nafaqa fiican siinaysay. 45 ilaa 50 markay gaarto waxaa suurtagala inay xagga uga sii dhacdo, wayna dhacdaa, inta badan waa la helaa.
Waa gartay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, menopause ma waxaa la dhihi karaa hooyada markay guursato kadib ayay timaadaa, mise xataa dumarkan caadiga oo weligood aan guursan menopause qabaan?
Saa sheega, waa wax normal process dhacayo waaye oo jirka ama uur ha qaado ama yase qaadin, hala soo guursado ama yaan lasoo guursanin, waa dabiici. Sida 12 sano markay gaarto, 13 sano ay caado u helayso, tanna waqtigeeda markay gaarto caadadaas u istaagay. Waa wax naturally oo Ilaahay ku beeray.
Marka waa xiriira ka dhexeeya caadada iyo menopause si fiican.
Waa wax waqti bilaabma, meelay ku go'aana leh oo waqti ku eghaan.
Waagaag ee qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa weli daawanaysaan. Waxaan ku eegeynaa mawduuca la xiriira dhalmada oo ka go'da dumarka ama ay waayaan caadada, menopause, waxyaabaha sababa iyo qaabka looga hortegi karo, iyo sidoo kale qaabka qofka dumarka ah ay isaga difaaci karto inaysan xilli hore aysan noqonin hooyo menopause ah, oo sida Doctor Aamine ay sheegtaba haddii lagu dadaalo wax badan la sameyn karo oo dhanka nafaqada iyo sidoo kale isbedelka nololeed ee bulshada Soomaalida ay ku nool yihiin. Waan gartay, Doctoreso. Marka laga hadlayo, inta badan waxaan aragnaa dumar balowd leh oo sigaar cabistoo kale ku badan yihiin oo kale, laftigooda ma keeni kartaa inay gasho xaalad dhalmo joojin ah?
Waa suurtagal. Balwadoo kale sigaarka keligiis maahan, waxaa jira dhowr nooc oo balwad ah oo saameeya hormoonada dumarka. Waxyaabo badan yaa keeni karo, wayna soo dedejiyaan. Inta badan waxay keenaan qalqal dhanka hormoonka ah inay geliyaan. Haddii hormoonka uu qalqal galana, waxaa aada u fudud inuu soo degdego waqtigii menopauska ahaa ay caadadu istaagi lahayd inuu soo degdego. Marka balwadu waxyaabaha muhiimka ah oo in dumarku ay ka fogaadaan ay tahay oo saameyn badan jirkooda ku keeni karta, maskaxiyana u keeni karta, waayo hormoonka iyo maskaxda way isla shaqeeyaan. Jirka hormoonada maskaxda laga soo daayaa, laga amraa. Haddii hormoonka qalqal galana, qofka micnaheedu waxaa xaalado badanaa lasoo darsaya, sida depression inuu ku dhaco kale, sidoo kale xaalado kala duwan oo maskaxiyan inay u marto kale, ama dabeecadeed wax badan inuu ka bedelmo kale, waayo qofka balwada leh addicted uu naqanaa, waa waxaas u baahana, waxaas haduu waayo xanaaq ama waxaa laga yaabaa inuu jirkiisa isbedel badan ku imaado. Marka mar walbo jirka qalqal ku imaado hormoonada qofkana, ma aragtay, sidoo kale maskaxdana waxaa uga imaanayso saameyn badan inuu ku yeesho. Marka way soo dedejin kartaa menopauska haddii qofta balwad ay leedahay.
Marka waxaa qeybay ka taha macnaha.
Qayb weyn.
Si fiican. Ma jirtaa marka da laisla ogyahay oo dhalmo joojin dumarka?
Ha, hora uga hadalnay, 40-ka ilaa 50-ka, ha, 51.
Qaarkood dhacdo wadamada xataa way kala duwan yihiin.
Way kala duwan.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa naag 60 sano jirto inay dhasho.
Si fiican.
Saa hore usoo sheegnay, ayadoo nolosha ama lifestylekii ku nooshahay ayadoo loo cogsanayo. Masalan, waxaa laga yaabaa cunooyinka kala duwan ee qaadanaysay ilaa nolosheedii oo dhanba inay nafaqa ahaayeen.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa caadadii markaas inaysan usoo degdegin oo iska istaagin.
Caadada inaysan ka istaagin ilaa iyo inta ay 60 sano ka gaarayso ama 55 sano ay ka gaarayso. Dumarka Soomaaliyeed hadda annaga waxaan u malaynaya ilaa inta keesa arkay ilaa 55 inay gaari karaan, caadadu gaari karto, sidoo kalena ay ku dhali karaan ilaa 55. Case adadaas waa arkay, laakiin case 60 sano Soomaaliya ma ku arkin, laakiin ilaa 55 sano way jiraan.
Waa Gartay. Dhinaca kale waxaa jiro in dumarka inta badan waxaa la yidhaha markay qaliimada ay galaan oo bato oo kale, laftigooda qayb ay keentaa inuu soo degdego menopausiska.
Qaliinka marka ilmaha lagu dhalo soo maahan mise qaliimo kala duwan?
Qaliimaha ilmaha lagu dhalo macnaha inta badan.
Okay, qaliinka waxaa u kala qaadaynaa makan ilmaha lagu dhalo oo caadi C sectionka la dhaho oo caadiyan loo sameeyo. Waxaa jira qaliimo kale oo ugxamaha lagu sameeyo. Ayaga waxay keeni karaan weliba inay kasoo hormaraan waqtiga menopauska, sa hadda hore usoo sheegna hadaatay. Qaliimadaas waxaa laga yaabaa ugxanta inay saameeyaan ama loogu talagalay si in laga hortago inay uur kala qaado kale, ugxanta in la xiro kale, iyaduna way keeni kartaa inay kasoo hormariso. Laakiin qaliinka C sectionka ah ee cunuga bis lagu soo bixinayo wax saameyn ama ku yeelan karo inay caadadu istaagto. Laakiin haddii ugxanta qaliinkaas lagu sameeyo oo ugxanta la xiro kale, way keeni, iyadoo markaas laga hortagayo ulajeedka inaysan uur kale qaadin ama qaliin kale aysan gelin, way keeni kartaa inay soo dedejiso in caadadu istaagto.
Waan gartay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal taan la xiriirta dhinaca kale, markaan ka eegno inta badan Soomaalida dhaqan waxay leedahay gudniinka fircooniga wuu soo hosgelaya. Inta badan waxay dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan haddii gabadha gudniin fircoon loo gudo oo kale caadada ku dhibtootaa. Taasoo kale lama dhihi karaa qeyb ayay keeni kartaa mustaqbalka in hooyadaasi ay noqoto hooyo menopausis ah?
Gudniinka fircooniga saameynta uu keeno ma ka mid ahan inay caadadu soo degdegto, inay joogsato kale waqti hore. Waa laga yaaba waxyaabo kale inay ku dhibtooto, sida matalan dhalmadoo kale. Waxaa laga yaabaa nolosheeda inay saameyso, ma aragtay dareenkeedoo kale inay saameyso waa laga yaabaa. Laakiin in totally caadada ay joojiso, soo degdegto, ma islihi waa saameyn way ku yeelan kartaa.
Waan gartay. Markaan eegno dhinaca kale isbedelka hormoonkaas oo soo sheegtay oo tiri dumarku hormoonkooda isbedel oo kale, marka ma sameyn ku yeelan kartaa isbedelka dhanka hormoonka? Sideese ugu yeelan kartaa?
Caadadu sideed banaanba waxay ku imaataa hormoono isbedbedelay ku imaataa ama cycle ay haweeneydu bil kasta marto oo kala duwan oo wajiyo kala duwan leh. Hormoonkuna door muhiimu ka qaataa in, ma aragtay, gabadhu ay caado hesho. Haddii hormoonka ay, ma aragtay, saameyn gaarto ama hormoonka ay, ma aragtay, wax dhibaato ah ku timaado, waxaa dhici karta in markaas ay, ma aragtay, gabadhu ay caadadeedu qalqal gasho, sidoo kalena ay usoo horumarto waqtigii, ma aragtay, loogu talagalay inay caadada ka istaagto. Marka caadada, hormoonku waa waxa dhan oo hagaayo caadada, sidoo kale uurka hagaayo, sidoo kale xaaladaha kale ee marxaladaha dumarka ay marayaan hagaayo. Marka hormoonka door muhiim ka qaataa in gabadha caadada ay ka istaagto, sidoo kalena ay uur qaado, marxalado kala duwanna ay marto. Marka haddii hormoonka qalqal uu ku jiro, way suurtagal tahay inay soo degdegto waqtigii loogu talagalay menopauska, inay kasoo hormarto.
Hadalka waxaa ku jiray maraa dhahaysay 12 sano haddii hooyada laga waayo in wax dhali weyso, markaasaan loo go-aami karaa hooyadan waxay qabtaa menopausis amba marxaladda waxay gaartay oo menopausiska oo macnaha ay dhalmada ay ku joojinaysay. Marka inta badan Soomaalidu taa ma aaminsano, oo waxaa arkaysaa haddii hooyada 5 sano ama 6 sano ay dhali weyso in yidhaahdo qoftan dhalma ma dhasho waayo macnaha. Marka waktigaasi maxaa loo go-aamiyey macnaha 12 sano maxaa loogu beesgariyey?
12 sano marka, 12 bilood marka la dhahaayo, markaas waa inay ku jirtaa zoneka ama areada 40-ka agteeda waa inay ku jirtaa, ama 45 oo kale ay tahay ama 50 ay tahay. Laakiin ayadoo haweeneydii ka horeyso da'daas haddii ay caado iska weyso, waxaa laga yaaba inay cudur keenta laga yaaba. Matalan waxaa jiro ugxanta sida hadda sheegeynay ama ugxamahoo kale wax burooyin, ma aragtay, kasoo baxo ama ovarian cyst la dhaho. Sidoo kale fibroid wax la dhahayaa jiro oo burooyin minka kasoo baxo. Haddii problemkaas uu jiro, haddii infection ziyaado ah uu jiro kale, iyadana way keeni kartaa inay caadada iska weyso ama dhalmo la-aan ay ku dhacdo. Haddii zoneka marka waqtigaa la xisaabinaya, waa runtaasaa sheegta Soomaalidu, haddii qoftaan muddo ay dhali weyso waxay dhahaan markaas ma dhalin ama dhalmadeedu way joojisay. Laakiin sax ma ahan. Haddii haweeneyda zoneka 30-ka kale ku jirto ama 35 oo kale tahay ama ilaa 40 ay tahay, markaas haddii caada iska weyso macquul ma noqon karto inay caada joojisay. Markaas waxaa sababi karo waxyaabo kale oo ama cudur ha noqdo ama burobiyoodka kale waxay dhahaan ama burooyinka kale minka ku dhaco kale ayagaa keeni kara markaas loo cugsanaya, ama infection ziyaado ah inay leedahay oo markaas ka hor istaaga inay uurkaas qaado. Laakiin Areadan markay soo gasho 45 wixii ka koreeya ah ama 50-ka areadiisa, haddii markaas 12 bilood caadada ay ka joogsato, markaas waa marka la dhihi karo qoftan haweeneyda ah way dhalmo joojisay, sidoo kalena way caado joojisay.
Marka da-da iyo waxaa lagu xisaabinaya iyo waktiga.
Ha.
Sax, balse gabadh iyo 20 ama 30 jir kaloo ah haddii caadi laga waayo kale lama dhihi karo menopausis.
Way dhalmo joojisay ma la dhihi karo, ha. Ma way dhalmo joojisay total ma la dhihi karo. So da-da lagu qiimeynaya, haddabana dhakhtarka ku xiran tahay go-aanka inuu ka gaaro, laakiin waxyaabahan kale dadku iyagu iska qiimeeyaan ma lagu base garayn karo haweeneyda markaas xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa lagu qiimeeyaa mar walbo da-deeda iyo nolosheeda, iyo haddii maalan 30 sano jirto, dhiikar kale qabto ama sokor qabto kale ama cuduro kaleeto ay daris la tahay, ayadana in cuduradaas laga daaweeyo oo xal loo helo, kadibna ay uur qaado waa suurtagal oo processkii uurka lagu qaadayo ay marto. Laakiin ayadoo da-dan 30-ka iyo 30 iyo above ay tahay, haddii la dhaho ma aragtay uur ma qaadayso, ma lagu qiimeyn karo. Marka mar walba dhakhtarka iyo diagnosiska uu gaaro, computer in la saaro, la ogaado maxaa ka qaldan, sidoo kale hormoonadeedana la baaro, markaas kadib waa go-aan la gaari karaa in haweeneydan ay dhalmo joojisay.
Waa tahay, waa hagaagka daawadayaal, qeybihii dambe barnaamijka ayaa weli daawanaysaan ee la xiriiray in mawduuca in haweenku xilliga ay dhalmo joojiyaan ee loo yaqaan menopausis, iyo sidoo kale waxyaabaha keena iyo sababaha iyo calaamadaha lagu gartay stageka ay soo marta ayaan barnaamijkeena ku eegeynaa. Daawadayaashan waxay soo wici karaan lambarada ciwaanada sharciga kaga muuqda, haddii aan lahayd lambarka gaaban ee 436 iyo sidoo kale leenka 69 14 17 ama 69 14 18. Sidoo kale waxaa soo wici kartaan WhatsAppka, labada line, labada lambar ee WhatsAppka, haddii aad dalka dibadiisa iyo gudaha aad joogtaba. Daawadayaashana, toddobaadkana barnaamijka waxaa marti igu ah Doctoreso Aamine Cusmaan Barrow oo ah dhakhtarad haweenka iyo qalimadooda ah, in badanna arrimahaasi xoogaal u ah. Doctoresa, markaad fiiriso, waan kasoo sheekeenay menopausiska, horeyna waxaa sheegtay in saddex heer ay soo martay ama stage marka laga hadlayo. Bal qeybtan haddii aan u gudubno oo premenopausiska oo kale, ayaga goormee la arkaa, sideese lagu ogaadaa, maxayse uga duwan tahay menopausiska?
Premenopausiska waa marxalad lagu arko intaysan caadadu istaagin. Saa hore u sheegnay, caadada waxay ku bilaabanay inay goysgoys bilowdo oo waqtigeedii waqti aan ahayn ay timaado, ama ay kasoo daahdo ama kasoo hormarto, ama bishii oo kale ilaa iyo saddex mar inay qofta ku dhacdo kale, ama ay iska weyso ilaa 2 bilood, 3 bilood ay wax caada ah heli weyso. Sidoo kale jirkeeda qofka in isbedel weyn uu ku yimaado, lafa xanuun badan inay dareento, sidoo kale kulayl inay korkeeda ka dareento, tabardari oo socodkii badnaa inay socon weydo, sidoo kalena madax xanuun badan inay iska dareento, sidoo kale qalqal jirka ama depression ama dabeecadeedu wax ka bedelmo inay isku aragto. So premenopausalka intaasaa lagu qiimeeyaa oo la dhihi karaa xaaladaas way ku jirtaa, intaasoo marxaladna way leedahay, intaasaa lagu qiimeynaa.
Xilliga 50-ka miya amase xilli hore?
Ka hor waaye, ka hor waaye. Waxaa suurtagala 40-ka ilaa 45 inay intaas da'daas u badan tahay, laakiin marnaba 40 wixii ka horeeyo ma la dhihi karo caadadaa joogsanayso ama agteeda u dhowdaa. So 40-ka ilaa 45-ka dhihi karnaa menopauska oo perimenopauska.
Marka haddii xaaladaas markay qofka dumarka ay joogto kale, ma jiraan daawooyin la siin karo ama waxyaaba looga hortegi karo inaysan u gudbin marxaladda labaad ee menopausiska?
Aad iyo aad. Wax badanaa lagu sixi karaa marka pointigaas la joogo, ayadayna tahay in la kontaroolo oo xaaladaas marka la ogaado waxay ka caawin kartaa inaysan usoo degdegin xaaladii menopauska ahayd oo inay total caadada istaagto. Lambar ko, waxaa la sameyn karaa nolosha ay ku nooshahay wax badan in laga bedelo, sida ma aragtay vitamins badan in loo qoro ka caawinayo in jirkeedu uu ma aragtay isbedel weyn ku imaado. Sidoo kaleeto lifestylekeeda oo ah cunada ay qaadanayso xilligaas 40-ka marka la joogaba, qofka haweeneyda ah ama qof kastoo ma aragtay wuxuu u nugul yahay cuduradan dhiigkarka iyo sokorta iyo cholesterolka. Waxaa lagala taliyaa qofta inaysan aad u badsanin saliidda, sokorta iyo cusbadaba. Sidoo kaleeto waxaa aad loogala taliyaa inay qudaarta aad u badsato, cunooyinka nafaqada leh, cabitaanka caanaha, intaasba inay lifestylekeeda ay aad kor ugu qaado. Sidoo kale fitamiinaad qaas u ah oo ma aragtay ka caawinayo in jirkeeda us isdhimina haweeneyd waa lagu saacidaa waqtigaas la joogo oo ka horeyso menopauska, waa perimenopausal stageka marka la joogo. Intaas marka la sameeyo waxay ka caawin kartaa in badan inay xaaladeedana aad uma aragtay ciladihii ay ka cabaadaysay inay ka nafisto, sidoo kalena ay ka hortagto inay soo degdegto ciladii menopauska ahayd.
Inta badan Soomaalidu waxay yidhahdaan dumarka, maadaama sidaa sheegto 51 ilaa 60 ay ku dhalmagooyaan, inay isdedejiyaan oo kale oo caruur badan ay sii dhalaan hooyooyinka. Marka Hooyada inay caruur badan dhasho iyo inay caruur yar dhasho kuma xirno menopausiska?
Ma ku xirnaha. Mar walbo haweeneydu waa active ayada. Bil walba waa sababta caadada ay ugu dhacdo, ama uur ha qaado ama yasa qaadin, mar walba caadadeedu waa hela, jirkeedu active waaye. Sidoo kalena waxay ku xiran tahay dee marka qofka ma aragta haweeneyda ay uur qaado, jirkeeda wax badana ka baxaayo. Nafaqada ay hesho markay dhasho kadibna way ku xiran tahay, say usoo recover garaysay way ku xiran tahay. Marka gaab badan ma jiraayo hadday ilmaha isku xijiso, xataa wax saameyn gooni ay ku yeelanayso male. Waa haddii ay nutritionkan si saxa u qaadanayso, cuno nafaqa le cunayso, nolosheedana ay ka fikirayso, dawooyin fiicanna ay qaadanayso, fitamiinaada uurkana la xiriira, sidoo kale ayada la xiriira, wax isdhimitaana jirkeeda ma ku imaanayo. Sidoo kalena caadada inay waqti hore istaagto ma soo dedejinayso markaas.
Waa gartay. Markaan eegno, inta badan dumarku waxay ka cawdaan caadada oo ka go'da ama dhibaato ku qaba, amba xilli ay waayaan amba xilli ay helaan. Horena usoo sheegtay, taasina oo loo sabeynayo waxaa leeyahay waxa ay soo geli rabtaa marxaladii aad sheegayso premenopausiska ah. Taas ma la xiriirtaa?
Inay ma aragtay caadada iska waayaan? Saa hore usoo sheegnay, da-da lagu qiimeynaya. Haddii 40-ka ay ka daba dhowdahay ama 40 iyo above ay tahay, mar walbo waxay ku xiran tahay xaaladda iyo cuntada ay cunayso. Hadda matalan haddii wax cunto nafaqa le aysan qaadanaynin, waxaa aada u fudud inay soo degdegto caadada, inay ka istaagto waqti hore, ama dhakhtar aysan la xiriirin ama isbitaal aysan la xiriirin, hormoonadeeda la jeegaraynin. Sidoo kale waxaa suurtagal ah laftirkeeda inay high risk ugu jirto cudurada wadnaha iyo xididada ku dhaco kale, lafaha oo ma aragtay suurtagal ay tahay inay osteoporosis wax la dhaha ay ku dhacaan, ama lafa burbur inay ku dhacaan, ama ay u nugunlaato inay jabto kale. Waxyaabahaasoo dhan usoo hormarayo.
Waa gartay. Cudurka kansarka inta badan asiga qeyb ma ka qaataa?
Haddii haweeneyda laga helo kansarka nooc rabo ha noqdo oo jirkeeda uu ku jiro, ha in hormoonka uu qalqalgeliyo uu ka qayb qaataa. Ama haddii kansar ay leedahay oo chemotherapy wax la dhahay ay qaadanayso oo daawada kansarka ay qaadanayso, aaday u saameyn karaa ha hormoneska.
Waa gartay. Markaan eegno dhinaca kale, ugu dambeyntii post menopausiskaas ugu dambeeya, marxalad saddexaad, ayadana goormay timaada?
Waxay timaadaa marka caadadu ay totally ka istaagto dumarka oo la ogaado inay caadadii ka joogsatay, sidoo kalena ay ma aragtay la ogaado inay hooyadan dhalmo goysay oo caadadina ay ka istaagtay. Inta badan waxay dhacdaa 50-ka wixii ka koreeyo totally-ba go-aan lagu gaari karaa in la siiyo magacaas oo ah inay dhalmo goysay oo caadadina ay ka istaagtay. Marka postmenopausalka waxyaabo badana lasoo la xiriira oo soo hosgalayo jirkeeda, waxyaabo badana iska bedelayo oo mood changes wax la dhahaa inuu ku dhaco, dabeecad ahaan inay aad maaragta wax badan iska bedelo. Sidoo kalena cudurada hadaati aan kasoo hadalno ah cudurada wadnaha iyo xididada inay ma aragtay aad ugu nugulaato. Sidoo kale in ma aragtay jirkeeda wax badan oo ma aragtay inay iska bedelaan oo hormoonada ay saameynayaan, oo sida data kasoo warbixinay hot flasheska, ma aragtay jirkeeda oo miisaanka inuu ku kordho kale, isagoo inan wax micno ah soo kordhin ama cuno badan aysan qaadanin haweeneyda, waxyaabahaasoo dhan imaanayo. Marka stagekaasi u gudbisan.
Laftigiisa qofka hooyada dee culeyska miisaankeeda aysan dhimin laftigeeda qeybay ka qaadanaya?
Qaybay ka qaadanaya, ha. Waxaa laga yaabaa inuu ku kordhaba iyadoona wax cunto ah badan aysan cunaynin, inuu miisaanka iska kordho, miisaan badan ay dareento iyadoonaan cunto badan qaadanayn.
Waa gaakeen daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay caafimaadka Weydii Dhakhtarka, oo toddobaadkan marti igu ahayd Doctoresa Aamine Cusmaan Barrow oo ah dhakhtarada haweenka iyo qaliimadooda ah. Doctoreso, gabagabadii ayaan soo nimid. Ugu dambeyn, talada aad siinayso hooyooyinka Soomaaliyeed ama guud ahaan dumarka Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Talooyinka aan siin lahayn hooyooyinka Soomaaliyeed waxa waaye in badan marka ay gaaraan cilada maanta aan ka hadlayno oo ah in caadadu ama dhalmadu ka joogsato, stageyadeeda oo hore aan uga soo hadalno oo ah 40-ka sano marka ay gaarto iyo wixii ka koreeyaba, in haweeneydu ay aad isugu roonaato oo nolosheeda wax badan ay ka bedesho. Marka da'daas la gaaro, waxaa dhacaya wax badan oo isbedel jirka ku imaanaya, sida hormoonado kale inay isbedelaan, inay aad ugu sii dhawaanayso waqtiga caadada ay joojin lahayd. Marka waxaa dhacayso, sida inta badanba dumarka ay dareemaan, la daris noqonayo, in jirkeedu ay cilado badan ay isaga dareento, sida inay kulayl badan, hot flashes wax la dhahaayo, oo jirkeedu inay kulayl badan ka dareemayso. Sidoo kalena in ma aragtay ay tabardari ama murqaho xanuunaan, lafaha sidoo kaleeto, in waxyaabo badan ay dareento. Marka talada ugu fiican maanta asileen waxay tahay nolosheeda inay wax badan ka bedesho, socodka oo exercise ma aragtay inay sameyso, sidoo kale dietka oo door muhiima ka qaadanaya nafaqada jirka ama hormoonada dheelitirkooda inay aada ugu dadaasho, oo qudaarta xiliyadaas oo kale aada u badsato, cunooyinka badana annaga commonka noo ah, bariiska iyo baastada Inta badan in aad ay hoos isaga dhigto, waxyaabaha naturalka ah oo dabiiciga ah inay badsato, cabitaanada sidoo kale, caanaha oo ayada aada ugu fiicanna inay aada u badsato. Marka ay intaasoo nafaqa ah ay haweeneedu isticmaasho, da-daas marka loo sii dhawaado waxaa aada usoo yaraanayo waqtiga ay ma aragtay ama sii kordhayo in waqtiga oo caadada ay ka istaagayso inay dib uga sii dhacdo marba marka ka dambeyso. Sidoo kale marka ciladahaas isku aragtana inay dhakhtar la xiriirto, la talin, la tashi la sameyso, wax walba xaaladeeda kusoo xirmo, insha Allah.
Waa taada masan tahay in 1001 jiraan kaaga mahadcelinaya sida wacan barnaamijka aan noo soo koobtay iyo ka qaybgalkaaga. Taasina waxay ahayd Doctoreso Aamin Cusmaan Barrow oo ah dhakhtarada haweenka iyo sidoo kale qalimadooda ah oo ka howlgasha isbitaalka Doctor Barrow Specialist Hospital, oo ah isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ama caruurta, ismarkaana kamid isbitaalaha casriga ee ku yaala dalkeena Soomaaliya. Daawadayaashu way ku mahadsan yihiin sidoo aan barnaamijka ula socdeen. Intaas ayaan jana kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka. Soo saaraha barnaamijka waa aan tala guuleysasta. Nabadgelya, noola kulantay, fi amaanillah.